Nabiga muxuu qabanayey calayhi salaatu wasalaam markuu hurdada kasoo tooso? Muxuu sameyn jiray nabiga? Wuxuu sameynayey calayhi salaatu wasalaam, wuu cadaynayey. Markuu saa usoo tooso cadaguu ka bilaabayay. Marka Xudayfa waxaa laga wariyey radia allahu canhu: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa qaama min alleyl yashuusu faahu bisiwaak. Hadduu hurdada nabiga kasoo tooso, afkiisa wuu cadayn jiray. Marka riwaayad kaloo Muslim, riwaayatu Muslim waxay leedahay: ida kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa qaama liyatahajada yashuusu faahu. Markii nabiga qiyaamuleilku uu soo istaagana wuu cadayn jiray. Marka qof kasta yani waxaa looga baahan yahay, isagoo yani raacaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inuu mar walba hurdada uu kasoo tooso, inuu shaqada ugu horeysa u qabanayo inay noqoto cadayga, inuu noqdo cadayga. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam yani faa'iidooyin fara badan buu ku sheegay. Ma umalaynaysaa cadigaa yar ee maaragtay qorigaa yar ee aada isticmaaleysid yani faa'iidada uu ku leeyahay? Nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu ku sheegay inuu yahay cadaygu madharatun lilfami, inuu afka daahirinayo, hagaajinayo, qurxinayo, mardaatun lirabbi, rabbigana caleyhi salatu wasalaam uu raalgelinayo. Oo cadaygaa yariiska ah haddaa isticmaasho, rabbigaada uu raalli kaa noqonayo. Macnaheedu waxaa weeyaan rabbi subxaana wa tacaala wuu ku jeclaanayaa. Ilaahayna ma aragtay aayadda Qur-aanka waxayba tahay ilahay uu leeyahay: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Marka waxaad soo gelaysaa kuwii Ilaahay uu jeclaayay ee mutadahiriinta ah ee dahaarada lagu jeclaaday ayaad qeyb ka noqonaysaa cadigaa yariiskaas sababtiisa. Sidaa daraaddeed baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisalaati bisiwaak cinda kuli salaat, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu leeyahay: ummadayda waxaa amri lahaa inay salaad walba cadaystaan mar kastoo salaad ay gelayaan. Wa fii riwaayatin cinda kuli wudu, mar kastoo ay weyseysanayaan inay cadeeyaan. Laakiin waxaan oga baqay inaan yani dhib ka soo gaaro oo ay xamili waayaan yaan ka baqay mooye, waan ku farad yeeli lahaa. Marka cadayga nabiga caleyhi salatu wasalaam sidaas ugu dadaalayay. Walaalayaal, annagana waxaan ogala baahaya inaan ku dadaalno cadayga isticmaalkiisa, inaan u badnaano.